Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Suuragal ma tahay in qof bini aadam ah oo Allah subxaanahu watacaala fogaansho kii ugu fogaa kasii fogaaday, waqti yar oo kooban haddana Allah subxaanahu watacaala dib ugu soo laabtay, in nolosha meel fiican uu ka gaaro? Suuragal ma tahay in dembiga adiga aad gelaysid ama dembiga dadka qaar ay galaan weyninka uu leeyahay, haddii magaalo loo qaybin lahaa dadka degan dhammaan ay halaagsami lahaayeen, dembigaasi in Allah subxaanahu watacaala uu kaa tirtiro, xasanaadna uu kugu bedelo xumaantii aad sameynaysay? Istikfaarta dhab ahaantii awood ma u leedahay in qofka faqiirnimo ay ka saarto, cariiriga inay ka bixiso, qalbi jabka inay ka saarto? Ila joog muuqaalka, ila dhammayso sheekadan. Wallaahi aan kuusoo gudbinayo marnaba caadi maaha, waa sheeko saameyn gaara wadata. Waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka leegta saartid si dad badan oo dembiyadooda aad u batay ay muuqaalkan markay daawadaan isbeddel ugu sameeyo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Qofkan waxaan ku tilmaami karaa sheekadiis marka aan dhageystay si hordhac ahaan, runtii jaxiimuu kasoo laabtay ayaan ku tilmaami karaa qofkani. Ilaahay subxaana watacaala ayaana hanuun la doonay. Waa sheeko toobadkeen ka tarjumayso oo qaybta commentiga mar xitaa markaan akhrinayay muuqaalkaasi dad badan runtii ay la ilmeeyeen qaabka sheekadaas ay u dhacday iyo sida wiilkaas Allah subxaana watacaala hanuun iyo wanaag uu la doonay. Dadka qaar waxayba u maleeyaanba inuu Allah subxaana watacaala dembiyada dhaafeynin, laakiin qofkan waqti yar oo kooban ayaa noloshiisa oo dhan isku rogaysaa, oo waxaa laga yaabaa hal sano wax ka yar iyo ka badanba inuu Allah subxaana watacaala noloshaada dhan qurux kaaga dhigo. Waa wiil dhalinyaro ah oo u malaynayay in toobada marnamo ay suuragal ahayn, laakiin Allah subxaana watacaala markii uu toobadiisa ka aqbalay noloshiisa oo dhan qurux isku bedeshay. Dembiyada kuwii ugu adkaa ugu waaweynaa ayuu galay, tooba ayuu la yimid. Waa sheeko dhab ah oo aragtida nolosha aad ka aaminsan tahay isbeddel ku sameynayso. Ila joog walaalkayga, walaasheeda, sheekadan aad ayay ku taabanaysaa. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Sheekadeena maanta ma ahan mid aan kugu soo gudbinayo si musalsal ahaan inaad iskaga daawato iyo in aan dareenkaaga kiciyo keliya ma ahan, laakiin waa inaan ku cibro qaadanaa. Qof kasta u malaynaya in albaabka uu ka xirmay, qof kasta u malaynaya soo laabashada in marnaba ay suuragal ahayn. Su'aal aan ku weydiiyo, ma jiraa dembi Allah subxaana watacaala uusan dhaafaynin? Su-aasha qaybta commentiga igu soo jawaab. Sheekada bilowgeeda haddii aan gudaha usii galo, wiilkan isaga ayaa sheekadiisa ka sheekeeyey. Mid ka mid a youtuberisada caanka ah ayuu u sheegay, si leef usoo fariistay. Saacad isagoo yaala ayaa waxaa daawatay intaasoo khalqiya, maasha Allah. Waxa commentiga ka baxaya ee dadka qaarkood ee la ilmeeyeenna runtii marnaba caadi ma ahayn. Taas waxay keentay marka in aniga la wadaago bulshadeeda afka Soomaaliga ku hadlaysa, si iyaga qaarkood xitaa in wax un ay uga faa'iidaan. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu kasoo jeedaa wadanka Masar. Waxa uu leeyahay, aniga da'deeda markii ay ahayd 33 jir, waa 33 jir markaan ahaa, waxaan kusoo barbaaray. Horta taariikhdiisa markuu dib u celiyey, waxaan kusoo barbaaray, uu yidhi, guri aabba iyo hooyo iyo kulli qur-aankay aad u jeclaayeen. Sidoo kalena qur-aanka anoo yar ayaan runtii xifdiyey, jamaacadan waan ku dadaali jiray, maalin walba jamaacada salaada ima dhaafi jirin. Waa marka wuxuu ka sheekeynayaa isagoo da' yar ah ilaa uu kasoo gaarayay 33 sano. Waxa uu yidhi marka xoogaa soo qaangaaray ayay balaayo iyo dhibaato dhan ay bilaabatay. Maxaa yeelay waalidku waa meesha ugu adag ee ilmaha imtixaanka ugu adag ee kala kulmaan. Inta uu yar yahay waxaa laga yaabaa inuu canaan wax ku maqlayo, laakiin xoogaa haddii kula soo tirsado ama uu da'dii kor usoo kacdo, waxaa laga yaabaa inuu kula xisaabtamayo, kula tirsanayo, hadal kugu celinayo. Subxaan Allah, Ilaahay waalidkeena waxaan weydiisanaynaa dhammaan qof kasta oo waalid inuu Allah subxaana watacaala ilmaha baari uga dhigo. Waxa uu yidhi ninkaa markaa soo qaangaaray balaaya ugu bilaabatay. Balaayadu waxay ahayd, waad dareemi kartaan qofka markuu dhalinyaro yahay uu soo qaangaaro, haddii hooyo aabbo aysan jihaynin, qofkan waa lagaa wadanayaa, waa lagaa jihaynayaa si kastoo loo jiheeyo, ama xumaan ama dhan kale loo jiheeyo. Waxa uu yidhi nafteedii ayaan raacay, qalbigaygu wuu daciifay, waxaana runtii deris la ahaa deegaan ay ka buuxaan fidnooyin, wax i jiheeyana aad bay u yaraayeen. Macnaha saaxiib wanaagsan maanan haysan, saaxiibkaaga ayaa markasta saameyn kugu yeelanayo. Haddaba marka halkan feejignaan weyn ka muuji. Mushkiladdu ma ahan qofkan aqoontiisa uu leeyahay ma ahan, laakiin waxa ugu muhiimsan waa sugnaansho. Qofka aqoon walba hadduu leeyahay, si kastoo cilmi u yaqaano, hadduusan cilmigaasi ku dhaqmaynin, uusan ku sugnayn, xaqiiqdii qofkaasi khatar weyn ayuu lugtala galay. Macsida.
sideeda waxaad ka wareysaan hal mar keliya kuguma soo boodeyso, laakiin waxay leedahay heerar kala duwan. Heerba heerka kale ayuu kasii kulul yahay, kasii dembi adag yahay. Hal mar qofkii macsi dalaq ma dhahayo, macnaha heerarkaas way kala duwan yihiin. Wiilkan wuxuu yidhi, marka hore waxaan u malaynayay dembiga yarka aan galayay inuu caadi iska yahay, haddana mid kale ayaan kusii darsaday, mid kale aan kusii daray, ilaa aan gaaray heerkii ugu sareeyey, meeshii ugu sareysay xumaan qof uu ka gaari karo, ilaa aan dhahay oo qalbigayga aan ka dhaadhiciyey, aniga wax walba waan sameeyey, laakiin ilaa hadda waxba ma dareemayo, dembi kasta waa galay, waxba ma dareemayo, aniga waxaan ahay qof happy ah oo noloshiisu caadi tahay ayaan ahay. Halkan ayaa ah khatarta ugu weyn oo ay ka bilaabanaysaa. Su-aasha adiga ku weydiinaya waxa ay tahay, daawadaha sharafta badanow, qofka qalbigiisa goormuu dhintaa? Haye, jawaabta qaybta comment igu soo qor. Laakiin aniga fikirkeyga haddaan soo gudbiyo, qofka qalbigiisa wuxuu dhimanayaa markii uu caadeysto dembiyada. Dembiga ha yaraado, dhexdhexaad ha noqdo, mid weyn ha noqdo, markaad caadeysato qalbigaaga khalaas, waa ku sii daayey. Haddaba maxaa ku dhaca marka wiilkaani, maadaama xumaantii uu usoo bareeray, wax la taliya waalidkana dadka qaar waxaa laga yaabaa inay la dhudhumanayaan. Wuxuu sameeyey dhowr sano ayaa wuxuu yiri, waxaan ku jiray xumaantaasi, dembigaas aan dhex dabaalinay, ay noocu dembi ah, dembi haddii la sheegay waa soo taabtay, waan sameeyey. Xaaladiisana wayba sii kordhaysay xumaan, maadaama qof ku jira mar walba xumaantii xumaan kale kusii darsanayey. Wuxuu yiri, nasiina ma haysto, degnaansho qalbiyana ma haysto, baraka kuma haysto risqigayga, degnaansho xagga shaqada kuma haysto, maadaama aan aniga ahaa qof markaasi gooni u shaqaynayey. Deymuhu way ugu bateen, xanuun waa jiraa, walbahaar iyo walwal badan wuu ahayaa, gudahana waa ka gubanayaa. Intaas ayaan isku darsaday, laakiin marka qaar waxaan isku madadaaliyaa dembiga aan galayo iyo dadka asxaabta xun aan leeyahay iyo waxyaabaha mukhadaraadka ah ayaan xoogga saarayey. Maxaa ku dhacay marka? Wuxuu yidhi, heer waxaan gaaray, wiilka Masaarida, heer waxaan gaaray aan nafteeda aan dhaho, wallaahi nafteeda waan nacay, nolosha dhanna waan nacay, nafteeda waan karaahaystay, nolosheedana waan karaahaystay. Wuxuu isku dayay marka inuu naftiisa isdhaafsiiyo, sida dadka qaar ay sameeyaan marka nolosha ku adkaato. Laakiin Allah subxaana watacaala naxariistiisa bal fiiriya. Halkan ayay sheekada dhabta ka bilaabanaysaa. Sheekada dhabta ah markay halkan ka bilaabanayso, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like-ta saartid si dad badan muuqaalkan uu gaaro, wax badan uga faa'iidaystaan. Wallaahi ilbiriqsi oo run ah oo nolosha isbeddel ku sameynayo ayuu wiilkan sameeyey. Wuxuu isweydiiyey hal su'aal oo keliya oo ah, aniga sidaan miyaan ku dhimanayaa? Waxa uu dhageystay cashiro badan oo ka hadlaya toobada iyo naxariista Allah subxaana watacaala. Wuxuu kaloo dhageystay sheekooyin ku saabsan dad isaga ka daran oo Allah subxaana watacaala aad uga sii fogaaday. Asagaa wuxuu isku arkay inuu janno yahayba. Dad isaga kasii daran oo ka sheekeynaya qisas fara badan oo toobad keenay oo maantana falilaahi alxamdulillah maxaa ku jira ayuu ninkan dhageystay. Markaasuu wuxuu xasuustay hadalka Allah subxaana watacaala, maadaama Qur'aanka uu xifdiyey, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillaah. Halkan ayuu go'aan rasmi ah qaadanayaa wiilkan Masaarida ah. Wuxuu yidhi, markii ugu horeysay, sida caadiga ah arrimuhu markii ay wanaag uu ku bilaabanaya, marka ugu horeysa karaamaad iyo waxyaabo qurqurxoon hal mar kuguma bilaabanayaan, laakiin qaab tartartiib ah ayuu qofkii Allah subxaana watacaala u bedelayaa. Wuxuu yidhi, runtii wax yar oo iska fudud oo laakiin macno weyn leh ayaan bilaabay, oo ahayd istikfaarta. Habeenii maalin, anoo taagan, anoo fadhiya, xilli walba, ilbiriqsi kasta ema soo marin ilaa waxaan ku hayay astakfirullah wa atuubu ilayhi ayaan ku celcelinayay oo ku celcelinayay. Xaqiiqdii ma garanaysaa marka istikfaartu maxay qofkan u bedeshay? Istikfaarta ninkaas oo intaas sano ku jiray xumaan ayay noocna soo taabtay, maxay isbeddel ugu samaysay? Maxaa yeelay istikfaarta, inkastoo muuqaalo badan aan ka sameeyey, waa inuu qofka wax qirtaa dembigiisa, inuu qirto qalbi jabkiisa, iyo sidoo kale inuu Allah subxaana watacaala u laabto qofkaani. Intaas haddii lagaa helo, Ilaahay wuxuu kugu haysto ma jiraan. Ilaahay u laabo, istooysi keliya ayaa lagaa rabaa. Hadda marka maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, maalinkii waxaan isku dayay inaan akhriyo tiro yar, inaan ka bilaabo, maadaama ninkan uu dembi qalbigiisu iska dhaqayo oo Ilaahay subxaana watacaala si sax ugu soo laabtay. Maalinkii 100 ayaan dhahayay, waan sii wadaa, waan sii waday, waan waday, ilaa tirada hadba sida ay ii noqotay ayaan gaarsiinayay. Laakiin 500 oo keliya ayaan fursad u helay, yidhi, inaan maalinkii oo dhan aan dhaho Waayo maxaa yeelay qofka noocaan oo kale ah waxaa laga yaaba markaad dhegeysanaysa inaad laga yaabayso leedahay, ma 500 oo keliya ayuu macnaha akhrinayaa? Ani dadka qaaraaba 5000 akhriya, 4000, qaar baa 10 akhriya. Sida muuqaalkii ugu dambeeyay aan dhigayay dadka qaar aan ku arkaynay 3000 ayay sii akhrinayeen. Wuxuu yidhi marka intaasoo keliya wallahi maanan ku ekaanin, istikfaarta waan waday, dhinacaan ka waday. Bal fiiri, nin kaste oo dembi ku jira, gabar kastoo dembi ku jirta oo Ilaahay kasii fogaanaysa ama Ilaahay ka fogaanaya, taladaana siin lahaa. Taladaas haddaa rabtid inaad dembiga aad mar walba la dhiban tahay, culays kugu hayo, bal talooyinkaa dhegeyso. Wiilkan wuxuu sameeyey oo uu soo gudbiyey wallahi dad badan ay anfaceen, adigana laga yaaba inay ku anfacaan talooyinkan. Kow, wuxuu yidhi lambarkayga telefoonka ah ayaan bedelayba isaganba, maxaa yeelay asxaabta iyo dadka aad taqaanid iyo kulli waxaa lagugu yaqaanaa waa lambar. Kii xumaanta isku barateen iyo kii wanaaga isku barateen lambarkaas ayay wada yaqaanaan. Wuxuu yidhi horta lambarka waan bedelay culayskiisa iyo dhibkiisa. Lambarka labaad, xiriirka waxaan u gooyey wax kasta oo xaaraan ah ayaan xiriirka u gooyey. Wax kastoo xaaraan ah oo aan is oran karo maanta waa xaaraan ayaan u jaray xiriirka. Waxaa kaloo ka mid ah goobihii hore ee aan xaaraanta ku samayn jiray, dembiyada ku geli jiray, dhammaantoodaba waan ka haajiray, waan ka tegay, faraha ayaan ka qaaday. Waxaan bilaabay nolol aad iyo aad runtii u cusub ayaan bilaabayba aniga. Waxaan xiray albaabadii macsida oo dhan ayaan xiray. Marka qofkan meel kasta oo macsi kasoo galaysay waa bartay, wuu yaqaanaa. Marka hadduu iska xiray, waa dagaal wuxuu ku jiraa oo jihaad nafsi ah ayuu ku jiraa. Naftiisuu la dagaalamaya inuu toosiyo ayuu rabaa, damaca iyo waxa ay rabtay shahwaadka inuu ka gooyo. Waayahay, toobada walaalkeyga walaasheeda ma ahan qofka inay ilin ka timaado calaacalo, alla maxaa dembigan u sameeyey, alla waa toobad keenayaa, alla maxaa sameeyaa. Intaasu keliya tooba ma ahan. Toobadu waa go'aan, qofka inuu go'aan la yimaado. Toobada saxda ah ee ugu weyn waa inaad go'aan la timaada, Ilaahay u laabataa, Ilaahayna balan la gasha inaad dembigaasi mar kale dib ugu laabanaynin. Hadda marka waxyaabaha la yaab kale la dhegeyso, waxa la yaab kale ee wiilka Masaarida ah intaasana dembiga ku jiray ee rafaadayay ee xumaanta ku dhex dabaalanayay, waxyaabaha la yaab kale uu la kulmay bal fiiri. Wuxuu yidhi muddo 4 bilood ah, muddo 4 bilood ah kadib markii aan istikfaar waday, go'aankaygana aan qaato ah inaan telefoonka iska bedelo, wax walbana iska dhammeeyo, maxaa dhacay? Horta qur'aankii aan xifdisanaa waa iga dhumay. Mar kale ayaan isku dayay qur'aanka inaan xifdiyo. Kabacdina ijaasaan qaatay. Ijaasa waa taqaanaan, qofka markii laga saxo qiraa'aadka, tajwiidka, kutubta iyo kulli, marka wax walba uu dhammeeyo, uu qofka iska saxo ayaa la siiyaa. Waxaa fahmi kara dadka culumta diiniga barta ayaa aad u yaqaan oo fahmaya. Waxaa kale uu yidhi kabacdina waxaa laga dhigay imaam masaajid ah ayaa laga dhigay. Markii dambena waxaaba kusoo xigtaba codkeyga in laga helay oo cod macaan Ilaahay uu isiistay aniga, laakiin aan isdayaca, meel xun isdhigay, ilaa waxaa la yiri masaajidkan adaaba khadiibka ah, ninka masaajid ka khudbeynayo ee imaamka ka ah, adiga waa wax dhan isku qaado. Markaasaan waxaan arkay inaan wanaagga usii dhawaanayo, Allah subxaana watacaala usii dhawaanayo. Yaa waay marka su-aasha haddaan ku weydiiyo, qofka waxaas dhan wiilka dhalinyarada ku sameeyaa waay ma bini aadamka miyaa mise Allah subxaana watacaala ayaa la doona wanaaggaasi? Jawaabta way caddahay. Allah subxaana watacaala qofkuu hanuun la doono cid ka hor istaagi karta ma lahan. Intaa kadib wuxuu yidhi dhowr sano, 4 bilood kadib markii aan xaaladaas ku jiray oo aan haddana isbeddelkan arkay, waa muddo sanad ah, afartaas bilood sanad buuxi inta sanad ka dhiman, waxa uu yidhi oo faqri aan haddana ku jiray ka hor afartaas bilood iyo wixii ka horeeyey oo faqri iyo gaajo aan ku jiray, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii furay mashruuc yar oo xalaaliya ah. Waxaan helay lacag ii joogto ah oo bil kasta aan ku xisaabtamayo oo igu filan oo baraka ii leh, degnaanshana aan ku helay. Intaas keliya ma ahane, kabacdina waxaan Allah subxaana watacaala uu ii gartay inaan guri helo, waayo nin oo cod macaanna wuu ahaa, Sacuudigana wuu tagay sida sheekadiisa uu ku xusay, masaajid imaam looga dhigay. Waxaa la yidhi waa lagu guurinayaa, gurin waa lagu siinayaa. Aad bay u sharfaan dadka xaafidiinta Qur'aanka Kariimka ah ama xufaadda ah, aad bay macnaha u sharfaan Carabta intooda badan. Gabar wanaagsanna waa loo guuriyey, baabuurna waa la siiyey. Wuxuu yidhi wallaahi raaxo waxaan helo yidhi qalbiyan ah oo weligay Allihii aanan arkinba inta aan noolaa. Muxuu dhahay wiilkan? Fiiri marka arrinta la yaab kale ee aad ii soo jiidatay ee runtii markaan muuqaalka daawanayay aan ku celceliyey oo aadna ii saamaysay waxay ahayd wax walba oo aan xaaraan ku raadinayay 15 sano. Bal fiiriya, wax walba oo aan xaaraan ku raadinayay 15 sano, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey Iyagoo xalaal ah sanad iyo bar. Subxaan Allah, 15 sano xaaraan raadinayay, ka daba ordayay, xumaan dembi walba sameynayay, meel walba wagta la gelayay. Laakiin Ilaahay markuu usoo laabtay oo si sax Ilaahay ugu hanuuniyey, isagana uu ogaaday nimcada inay halkan taalo, ayaa sanad iyo bar wax walba uu ku helay. Cibrada ugu weyn waxay tahay marka Allah ma fiirinayo waxyaabihii tegay hore u dhacay. Ilaahay wuxuu jecel yahay inaad usoo laabatid. Haddaad usoo laabatid, si sax aad ugu soo laabato, Ilaahay subxaana watacaala xaaladaada wuu bedelayaa. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay ma dhihi marka dadkaas Ilaahay wuxuu ka bedelayaa xumaantoodii, wuxuu u bedelayaa wanaag ayuu u bedelayaa. Ay Allah ma dhihin waa u dembi dhaafaya keliya ma dhihin, laakiin waa la bedelay, wanaag ayaa loo bedelay. Haddii aad dhegeysanayso hadeertaan aad u malaynayso in dembigaagu aad u weyn yahay, xasuuso jannada malaa'igta keliya looma abuurin, laakiin waxaa loo abuuray qof kasta oo toobad keena oo Allah subxaana watacaala isku xira ee dikrigiisa aadka u badiya. Wallaahi Allaan ku dhaartay, haddii aad run sheegto oo Ilaahay aad u run sheegto oo qalbiyan Ilaah ugu run sheegtid, noloshaada gebi ahaanba way isbedelaysaa, weliba si aadan filaynin. Waxyaaba yarka adiga ka fikiraysa maahane, wax kaloo kaa farxiyo ayuu Allah subxaana watacaala ku siinayaa. Sheekadan waxa ka faa'iiday qaybta commentiga igu reeb. Muuqaalka haddaan dheereeyana ka raali ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.